Jilaa caanka ah dalka Indiya lana yiraahdo Kader Khan ayaa xalay waxa aan iraahday habeen saddexaad uu ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Canada. Haddaba geeridiisa Kader Khan oo ka mid a jilaayaasha muslimiinta ee dalka Indiya sida weyn caanka uga ah ayaa waxa ay timid markii bilooyinkan dambe uu ku xanuunsanaa isbitaal ku yaala magaalada Toronto ee dalka Canada. Wariyahayaga Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan waxa uu ku eegaya jilaagan oo aflaanta Hindida oo dhalinyarada Soomaalida qaarkood ay aada ugu taxnaayeen qaar badan oo kamida kasoo muuqday iyo geeridiisa.
Jilaaga caanka ah ee aflaanta Hindiya Kader Khan oo haystay dhalashada dalkan Kanada ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Toronto isagoo 81 sano jira, ku dhowaad 16 toddobaad oo uu xanuunsanaa kadib. Kader Khan ayaa 1937-kii ku dhashay magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Isagoo aada u yar ayay reerkiisa usoo guureen magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Jilaagan ayaa kasoo muuqday ilaa 300 oo filim. Filimkiisii ugu horreeyey ee Daag wuxuu jilay sanadkii 1973-kii, waxaana atoori atariishe ka ahaa Rajesh Khanna iyo Sharmila Tagore. Gurjiit Kaur waxay u dhalatay dalka Hindiya, haddase waxay arday ka tahay magaalada Toronto. Waxay cabiraysaa dareenkeeda ku aadan dhimashada Kader Khan.
Kader Khan was a great actor. He usually played comedian roles and he worked in more than 300 movies. We'll miss him a lot.
Kader Khan waxa uu ahaa jilaa aad u wanaagsan. Inta badan waxa uu ka ciyaari jiray kaalinta qosolka. In ka badan 300 oo filim ayuu ka soo muuqday. In badan ayaan u xiisi doonaa. Dhammaan jilaayaasha Bollywoodkana way u xiisi doonaan. Waxa uu dhiirigeliye u ahaa jilaayaasha ku cusub xirfadda jilista. Waan u xiisi doonaa.
All the Bollywood will miss him because he's a great inspiration to the new actor and actresses in the industry. So yeah, we'll miss him.
Soomaalida ayaa aada u daawataa filimaanta Hindida. Weliba waxay jilayaasha u baxsadeen magacyo u gooni ah oo ay ka mid yihiin Cali Dheere, Lacagey Lacag, Saalimasey, Indhabaliil, Atooraha Shabeelka iyo kuwo kale oo badan. Haddaba maxay ku xasuustaan Kader Khan? Waa kan Nuurdiin Maxamed.
Jilaaga caanka ah Kader Khan wuxuu ka mid yahay maarata jilaayaasha caanka ah oo maaragtay oo aad loogu xiiseeya waddanka Soomaaliya. Khaasatan asiga wuxuu jili jiray aabanimo, wuxuu aab noqon jiray maarata atrishada iyo actoora maarata filimka la jilaayo. Wuxuu jili jiray maarata qareennimo. Wuxuu kale aad u jili jiray maaragtay qosolka, dhanka qosolka aad ku qoslin jiray. Waxaa kale aad loogu xasuustaa waddanka Soomaaliya filimka caanka ah Camoole iyo maaragtay iyo Dhogol uu la jili jiray jilaaga caanka ah Lacagay Lacag. Marka waxaa waaye waa nin oo aad u qosol badan. Waxaa kale hadana maaragtay filimkiisa oon oo uga xiisan jiray maaragtay waa nin oo aad u qosol badan, waa comedian way, waa qosol badan yahay.
Kader Khan wuxuu filimaan la jilay jilayaal caana oo ka tirsan Bollywoodka Hindiya oo ay ka mid yihiin Amitabh Bachchan oo Soomaalidu ay u taqaano Cali Dheere, Govinda, Akshay Kumar oo isna Soomaalida ay u taqaano Mr Bon, Sunil Shetty oo Soomaalida ay u taqaano Balwan, JK Shariif, Mithun Chakraborty iyo kuwo kale oo badan. Filimka ugu qosolka badan ee lagu magacaabo Hum Hain Kamaal Ke waxa uu la keenay Kader Khan jilaaga lagu magacaabo Anupam Kher oo Soomaalida ay u taqaano Lacagey Lacag, filimkaas oo ay ku jilayaan indhoole iyo dhagoole. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay in Kader Khan uu ahaa qoraa filimaanta oo xasuus badan ka tegey, islamarkaana jilaa xirfadiisu ay iftiimisay shaashadaha. Jilayaal kale oo ay ka mid yihiin Amitabh Bachchan ayaa ka tacsiyeeyey geerida Kader Khan. Wiilka Kader Khan oo lagu magacaabo Sarfaraz Khan ayaa warbaahinta PTI u sheegay in aabihiis lagu aasi doono dalkan Canada.